Meesha waa lagu kala calaf qaaday.
Way xildhibaan, qayb ka mid a ururadu waxay doonayaan in lagu galo doorashada ururada haldheeri. Cabashada ururada maxaad u tixgelin weydiinay aad u eegi weydiin, xildhibaan?
Kan ka shaqaysan waaye aar ummadda ayaanu wareerine, doorasho ha galan.
Way xildhibaan, xeerkan waxa u gudbiyay madaxweynaha Somaliland, idinku waa u idin dhaafay. Xeerka nasa la socto wuxuu soo galay ilo meereyso badan. Maxaad ka rajaynaysaa madaxweynaha?
Ka dabatagbo ka hortagga ka wanaagsan. Anoo ixtiraamaya, waxaan isleeyahay uun waa qayb ka mid a qaska doorashooyinka. 13-ka xubnood markii aanu halkaa fadhinay, qodob qodob aan uga doodnay, kadibna waanu soo kala codaynay. Marka horta miiskaasaa lagu soo kala adkaaday.
Xildhibaan Xasan Dhuxul Laab Saalax, kusoo dhow telefishinka Sahan. Maanta waxaad ansixiseen xeerkii doorashooyinka qaranka Somaliland oo maalintii shalay ahayd ka soo gudbay golaha guurtida Somaliland. Bal ugu horeyn xildhibaan, xeerkan maanta aad ansixiseen ka waran?
Dee xeerkan waxaa ka mid ahaa guddida marka hore kasoo shaqaysa, waxaa kaloo ka mid ahaa guurta la shaqaysa. Jiid jiid, safarasho la'aan dheer kadib, consensus guurtida iyo wakiilada ka yimid buu xeerku ku meel maray. Markaa 58 mudane ayaanu ku ansixinay, guurtidna cod aqlabiyada kusoo ansixiyeen. Qodobka guurtidaan ka qaadanay, qodobka annaga ay naga qaateen aan ka qaadanay waxaa ka mid ah ku dhawaaqista natiijada doorashadu in xarunta lagaga dhawaaqo. Waxaa kaloo aan guurtida qaadanay go'aan qaadashada komishanka doorashooyinka noqdaan kooramkoodu afar, anagu shan mar markii ka dhigo. Annagana waxay naga qaateen qodobo badan oo siyaasi ah. Waxaa ka mid ah 20%-ka oo xeer 2001kii ku jira, annaga kumaanu soo derin. Dadka le golaha ku soo daray ama cid gaaraa ku soo dartay, waxaan leeyahay qodobka sagaalaad ee dastuurkan la akhriyo. Ujeeddadii markii hore loo soo gelin waan anaguna u soo gelin, laakiin kumaanu soo gelin. Marka dadka reer Somaliland ee daafaha dunida ku nool waxaan leeyahay midnimadeennu waa muqadas, wadajirkeennu waa mid, wax wada ahaanshaheenu waa isku ahaanshaheenu. Dalkuna inuu doorasho galo oo doorasho la galo way noo fiican tahay, waa muhiim. Waanu abaabulnayn jawi degan, meesha waa lagu kala calaf qaaday.
Way xildhibaan, qayb ka mid a ururadu waxay doonayaan in lagu galo doorashada ururada haldheeri. Cabashada ururada maxaad u tixgelin weydiinay aad u eegi weydiin, xildhibaan?
Wardhiyow, cid kastoo reer Somaliland oo wax ka cabanaysa in cabashadeeda la dhegeysta waa sax. Annagu 13 xubnood baanu nahay. 13-ka xubnood markii aanu halkaa fadhinay, qodob qodob aan uga doodnay, kadibna waanu soo kala codaynay. Marka horta miiskaasaa lagu soo kala adkaaday. Ninka doonaya maanta inuu yidhaahdo sidan iyo sidan iyo sidan, war shalay markii guddida fadhiday loobinkeen cid waliba xooga soo gudbinaysanaysa, markaasaa u furnay. Kadabooyiguna ma fiicna, doorashadanna qaskeedu inooma roona. Haddama garatay, ninka golaha shaqaysan waaye ee kan ka shaqaysan waaye, aar ummadda ayaanu wareerine, doorasho ha galan.
Way xildhibaan, xeerkan waxa u gudbiyay madaxweynaha Somaliland, idinku waa u idin dhaafay. Xeerka nasa la socto wuxuu soo galay ilo meereyso badan. Maxaad ka rajaynaysaa madaxweynaha?
Wallaahi dee madaxweynaha waa waajib oo dastuurkaa faraya inuu xeerka 21 cisho ku saxeexo. Haddii qodobo dastuurka ka soo horjeeda uu ku arkana maxkamadda u gudbin karo. Labaduba way furan yihiin. Marka
Way xukuumadda shalay wasiire u hadlay waxay sheegeen inay ka soo horjeedaan xeerka guurtu ay ansixisay. Saad u aragtaa hadalkaa shalay ka soo yeedhay xukuumadda ugu horeeyay madaxweynaha Somaliland?
Ka dabatagbo ka hortagga ka wanaagsan. Anoo ixtiraamaya, waxaan isleeyahay uun waa qayb ka mid a qaska doorashooyinka.